Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeene TV-ga, waxaana idinla diyaara anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugan warkayaaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid a cabsida Soomaalida Koonfur Afrika oo sii korortay kadib boob loo geystay goob ganacsi. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Mareykanka oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Turkiga oo xoojinaya iskaashiga dhinaca awqaafta. Markaana akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid a madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka oo wadahadal xasaasi ah yeeshay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga ee u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Cabsida Soomaalida Koonfur Afrika ayaa sii korortay kadib boob loo geystay goob ganacsi. Cabsida dhinaca nafta iyo hantida ah ee Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sii kordhaysa kadib markii mid ka mid ah goobaha ganacsi ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu boobay rabshado ay sameynayeen dad dibadbaxayaal ah oo ka cabanaya joogitaanka ajaaniibta dalkaas. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad gudaha u galay goob ganacsi oo Soomaali ay leedahay, kadibna boobaya badeecooyin iyo hanti kale. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka aysan tallaabo muuqata ka qaadin dadka ku lugta lahaa dhacdada. Deegaanada Inanda iyo kuwa Maashu ee duleedka magaalada Durban ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn uga taagan tahay cabsida laga qabo rabshadaha. Ganacsato Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa inay albaabada u xireen dukaamadooda, iyagoo isku dayaya inay ilaashadaan naftooda iyo hantidooda. Rabshadaha ka socda Koonfur Afrika ayaa mararka qaar isku bedela weeraro lagu beegsanayo ajaaniibta, iyadoo Soomaalida ay ka midka yihiin dadka sida weyn uga dhex muuqda ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee dalkaas. Xaaladda ayaa sidoo kale walaac ku abuurtay ururada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, kuwaasoo ka cabsi qaba in rabshaduhu ku fidaan deegaano kale, islamarkaana ay halis geliyaan nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa dhowaan ugu baaqay dowladda Koonfur Afrika inay qaado tallaabooyin sharci iyo kuwo amni oo lagu ilaalinayo nolosha iyo hantida ajaaniibta Afrikaanka ah, xilli ay soo noqnoqdeen dhacdooyinka la xiriira rabshadaha iyo naceebka ajaaniibta. Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhaca qeybo ka mid ah Koonfur Afrika ayaa xilliyada qaar isku bedela dhacdooyin lagu beegsado ajaaniibta iyo goobahooda ganacsi, iyadoo ciidamada ammaanka lagu eedeeyo inay ku guuldareysteen ama ay ka gaabiyeen ka hortagga boobka iyo weerarada. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, Africom. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la adkeynayo wada shaqeynta lagu xoreynayo deegaanada ay kooxdaasi ay weli ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sheegay in kulanka uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo howlgallada socda, xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay gaareen deegaano u dhow degmada Jilib oo loo arko saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoojinaya iskaashiga dhinaca awqaafta. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga ayaa qaaday Tallaabo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca awqaafta kadib kulan ka dhacay magaalada Ankara. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la kulmay madaxda hay-adaha awqaafta ee Turkiga, iyadoo laga wada hadlay horumarinta maamulka awqaafta, tayeenta hay-adaha, kobcinta awoodda shaqaalaha iyo isdhaafsiga khibradaha farsamo. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya la wadaagi doonaan waayo aragnimadooda dhanka maamulka awqaafta, halka Wasiir Mukhtaar Robow uu sheegay in dowladda ay mudnaan siinayso dib u habeynta iyo casriyeynta nidaamka awqaafta si ay uga qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imaado qodobada gudaha, markaana akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka ayaa wada hadal xasaasi ah yeeshay. Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu maanta khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira xaaladda amni ee gobolka Khaliijka iyo dagaalka ka socda Ukraine. Wadahadalka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labada dal iyo doorka Imaaraadka iyo arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan dadaalada lagu fududeynayo iswadaarsiga maxaabiista dagaalka ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Putin ayaa uga mahadceliyey hoggaanka Imaaraadka kaalintii ay ka qaateen isku soo dhowaanshaha labada dhinac, iyadoo Abu Dhabi ay hore uga qayb qaatay fududeynta heshiisyo lagu sii daayey maxaabiisyo dad la xiray oo ka kala tirsanaa labada dhinac ee dagaalka. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa la sheegay inay isla soo qaadeen xaaladda gobolka Khaliijka xilli ay jiraan walaacyo la xiriira amniga iyo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Wadahadalkan ayaa muujinaya xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya Moscow iyo Abu Dhabi, iyadoo Imaaraadku isku dayayo inuu door dhexdhexaadin ah ka qaato qaar ka mid ah khilaafaadka caalamiga ah. Daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ee telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegay sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.